Dhammaan madaxdiina halkan fadhida, Cali Caaqil, Jiif Caaqil Cali oo inoo warrami doona. Waxaanu idigu soo dhaweynaynaa maanta aynu halkan ku dahfuraynaa xafladda qalabka loo keenay wadada Tabca ee mas-uuliyiintu wada og tahay. Waxaa inooga warrami doonaa ay soo iibisay wasaaradda maaliyaddu. Waxaa inooga warrami doonaa Jiif Caaqil Cali oo ka wakiil ahaa wasiir Sacad oo arrintaas bahasha gacanta ku hayay soona wareejiyey. Waxaa kaloo iyana mareysaa halkan booyad ay soo iibiyeen qolada qurbajoogu oo iyana halkan booyaddii maxay tahay waddada Tabca ay leedahay. Labaduba way isdhinac yaaliin. Waxaana ka hadli doonaa maxay haytay wixii ay magaranaysaa qorshayaasheeda. Waxaan kala hadli ka warrami doonaa guddida waddada, ta kalena waxaa ka warrami doonaa Jiif Caaqil Cali. Kusoo dhaw, Cali.
Wareejinaynaa cagaftii iskaafeertarta ahayd ee loo soo iibiyey buurta Tabca ayaanu maanta ku wareejinaynaa maamulkii heer deegaan ee gobolka iyo degmadaba, labadaba iyagana ku wareejinaynaa. Waxay ka kooban tahay cagaftii, qalabkeedii oo kaalkaa yaalla, oxygentii iyo tuumbadii iyo saacaddii iyo shirkaasoo isaguna ah bahalka la yara jeeg hambarka ee garaacaya buurta garaaci doona insha Allah ee ku xiran bahasha. Xaggaana waxaa saaran jeeg hambarkii iyo laba ay ku qodayso dhulka oo laba bahalo ay ku afka lagu xidhaya. Marka dhammaantood waana wada keennay. Waxaan ku wareejinaa maamulka gobolka iyo ka degmadaba, labadaasna ku wareejinaa maanta. Bahasha waxaa la soo siiyey lacag dhan $150,000. $132,000 waxay ahayd lacagta binadkii hore ee uu qaatay ninkii xaqla ahaa, dhowr iyo toban kun cashuurtii bay ahaayeen. Waxaa iibsay wasaaradda maaliyadda horumarinta oo uu mas-uul ka yahay Doctor Sacad Cali Shire. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Dhammaantoodba sidaa uu idiin sheegay ayaan ku wareejinay. Xilkii wuxuu saaran yahay maareeyayaasha, maayarka, taliyaha, barasaabka, agaasimaha, isduwaa maaliyadda, guddida. Halkaasi annaga nagaga eeg tahay. Wixii kale iyagunbaa lagala xisaabtami doonaa. Qof walibana waxa uu leeyahay ka mudan yahay ayuu ka odhan doonaa golahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow suduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Gure.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha deegaanka degmada Sanaag, taliyaha qaybta, maareeyaha wadooyinka, dhammaan madaxda shirka fadhida ee rag iyo dumarba leh iyo guddidii waddada Tabca. Halkan waxaan ku wareejinaynaa oo kelmaddii wasaaradda maaliyadda anagoo wakiilaan odhanayaa cagaftaa ay wasaaradda maaliyadda soo iibisay, anoo wasiirka uga wakiila waxaan u odhanaynaa kelmaddiisii ahayd cagaftan waxaa laga soo iibiyey cashuurtii la ururinayey, cashuurtii dadku lahayd. Xaggee cashuurtii martaa gobolka Sanaag? Horta waa cashuurtii u horreysay ee laga soo iibiyey inaan ahayn baan filaya. Tanina waa goobjoog maanta inuu nahay in cashuurtii la ururinayey ay laga soo iibiyey 132,000 qalabkii ugu fiicnaay maanta oo saddex shay oo kala jaada wax ku sameynaya wata. Wuxuu wataa majarafadii, wuxuu wataa dariilkii dubaaha, wuxuu wataa shoofalkii. Marka waxa weeyaan muhiimadda ku jirtaa dadweynuhu horta ha arko cashuurta la ururinayey in lagu soo iibinayo qalab lagu dabaqayo kolba halkay baahidu taallo looga dalbaayo. Marka tanna maanta wasiirku wuxuu gartay inuu qalab intaa qiimihiisa ku kacayo dibadda laga soo iibiyo oo baahida Tabca lagu daboolo. Waxaanu ku wareejinaya anigu maanta aan uga wakiilay kelmadda wasiirka haddaan dhaafay, waxaan ku wareejinaya guddoomiyaha gobolka inuu igala wareego deeqda gobolka la soo siiyey.
Salaatu cala rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaha qeybta gobolka, maareeyaha hay'adda wadooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, oday ama caaqil Cali, saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waayeelka iyo aqoon-yahankan isugu yimi goobtan. Runtii Farxad bay ii tahay maanta inaan joogo goobtan. Waa maalin runtii aan sugaynay, ka Sanaag ahaan, ka wadooyin ahaan. Waa maalin lagu wareejinayo waddadii Tabca ama wadooyinkii excavator. Runtii in badan bay marxalado badan bay soo martay. Waxay soo martay baahi badan oo ka jirta isku xidhka badda iyo beriga. Waxaan la maray in la doono in bal sidii ay fududaan lahayd hawshaasi in la galo. Waxay qaadatay waqti badan. Maanta way soo gabagabowday. Waa maalin aynu doonayno inaynu dadka u bayaamino waddada isku xidha badda iyo beriga ee Tabca la yidhaahdo in qalabkii loo keenay. Runtii waddadan qalabkan ama cagaftan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo runtii iyaduna fududeysay in baahidan taagan looga baahan yahay. Jineeraan ugu dirnay. Waxay noqotay maadaama aan qalab badan loo wada helayn hadda waddada layaa Tabca, war sidee bay suuragal u tahay inaynu u fududeyno in waxna u qabsoomaan, wixii la heli karana hadda loo helo. Excavatortu runtii waxay ka kooban tahay baahiyaad fara badan bay dabooleysaa. Halkii laga heli lahaa in ama afar cagaf ama saddex cagaf la keeno, waxay koobsanaysaa keligeed in ay baahidaa daboosho. Waxay ka mid tahay sheewal haddii loo baahan lahaa iyadaa raraysa, haddii bulldozer loo baahan lahaana iyadaa goynaysa, haddii loo baahan lahaa buurta in la burburiyana runtii iyadaa jackhammerkeeda wadato oo la doonaya inay shaqada qabato. Waa hal cagaf, waxayna ka kooban tahay ilaa afar cagaf shaqadii ay qaban lahayd. Waxaanu ka mashruuc ahaan diyaar u nahay runtii inaanu waddadan sida aan mashruuca waddada Ceergaabo Burco u wadno inaanu iyadana u wadno. Runtii mas'uuliyaddeeduna ay sida ay noo saarantahay noo saarnaato. Waxaanu imika doonaynaa markii u dambeysay inaanu qaadno sarfeygii ugu dambeeyey ee waddada isku xidha Maydh iyo Ceergaabo ee buurta Tabca. Waxaanu si dhow ula shaqeynaa gaadiidka ama howlwadeennada ka howlgala waddada Tabca iyo guddideeda. Waan uga mahad celinayaa sida fiican ay noola shaqeeyaan. Excavatortani runtii waa waxaan sidaan horu sheegay waa wax saddex cagafa, shaqo badan la doonaya inay qabato. Shaqada buurtuna waa shaqo aada u adag, waa waddo aad dareemeyso miisaaniyadda ama muhiimadda ay u leedahay runtii wad guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waa il dhaqaale oo la doonaya inay soo korodho. Waxaan deegaanka ku boorinayaa runtii inay si fiican bay ula shaqeynayaan, iminkana sidii iyo si ka wacan u shaqeeyaan. Kolley dowladdii dee maarayay guud baa jooga, wuu ka warbixin doonaa. Annagu haddii aanu nahay mas'uuliyiinta ka howlgala mashruuca, inaanu si dhow oo runtii aada u wanaagsan aanu ula shaqeyn doono. Waan bogaadinaya. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ka sheego cagaftan operatorka wadi doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu uu shaqaale ka noqon doonaa mashruuca waddada Ceergaabo inuu ka mid noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keenay madashan quruxda badan anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta iyo ururka Diid ee bilaabay waddada. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, waddadiina soo arko oo meel wanaagsan maraysa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhan, anigoo aan magacooda korka ka wadahayn oo magaalada ku cusub. Dhammaantood mahad baan u soo jeedinayaa. Waddada tan haddaanu nahay qurba joogta ama ururka aanu ku jiro Diid la yidhaahdo, halbowlo weyn baanu ka qayb qaadanay, welina way socotaa hawshoodu. Booyadaana hadeer waa ku soo daray, waxay ka baxday akoonka Diid. Alaankaana hawsheeda waanu ku jiraayo, shaqaalaheeda waanu ka qayb qaadanaa. Maalintii dhaweedee shalayna markii aanu waddada maray, indhahaygaan ku soo arkay, annagoo dee maalintii la dhisi la bilaabayey aanu ku riyoonayno in waddadaasi ay suurtagal noqoto in waddadaa la maro. Shalayna aan aada ugu farxay inaan waddadii oo wax badan socotay aan soo arko. Insha Allah bismillaahi kariim, anigoo ka wakiila guddoomiyihii ururka Diid Axmed Nuur Cumar Jabaabul oo salaan iyo mahadnaq u soo jeedinaya madaxda oo dhan iyo dadkii ka qayb qaatay waddada. Waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanu sii wadi doono, kana shaqayn doono waxtarkeeda iyo joogtana ka dhigi doono. Waxaan kaloo isaga u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka maaliyadda Iyo hay-adda wadooyinka, dhammaan dadkii ka qayb qaatay wadada tani inay waddo noqoto. Markii aanu ku riyoonaynay waddo, maantana noqoto waddo qaran, baanu u wada mahad celinayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, halkii aan ururkaa kasii wadno baanu kasii laba jibaaraynaa. Dhammaan ummadda reer Ceergaabana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato wadadaasi sidii ay ku noqon lahayd waddo halbowlaha isku xidhaa Ceergaab iyo Maydh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Yusuf. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa maareeha wadooyinka, Axmed Yuusuf Maxamed.
Bismi allahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha maamulka degmada, gudoomiyaha maamulka gobolka, maareeyaha mashruuca wadada Ceergaabo Burco, caaqilka oo ka wakiila kambanigii inoo soo iibiyey cagafta halka inoo taalla, isuduwaha maaliyadda, taliyaha qaybta, dhammaan bulsho weynta halka fadhida, rag iyo dumar, guddida wadada Tabca Ceergaabo iyo dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku wareejinayno cagafta qiimaha iyo qaayaa badan, isuguna jirta saddexda cagaf ama afarta ee iskaafaytar kaadka ah oo loogu talagalay inay ka howlgasho markeeda hore wadada la yidhaahdo Tabca Ceergaabo, kabacdina dee ah cagaf ay leedahay dowladdu oo GT ah, una shaqayn doonta dhammaan wadooyinka qaranka iyo dhammaan wadooyinka aynu leenahay ee dalka. Sidaa markaan leeyahay, ujeeddadu ma aha in ay mar haddii gaadiidku gaadiid dowladeed yahay, waxaynu leenahay inagu qaabkaynu uga faa'iidaysano iyo qaabkaynu maamulanno. Magacowga iyo teetarka ay ku soo baxdo wasaaradda maaliyadda kaga soo baxdo wasiirku inoogu iibiyeyna waxa weeye waa wadada Tabca. Runtii annagu waxaanu waana la weydiiyey, maadaama aanu mas-uuliyaddii hayno wadooyinka, maxaa wadada Tabca loo iibin karaa ama miisaaniyadda loo raacin karaa, maxaa lagama maarmaana, maadaama dhaqaalu iska yariyo waddanka, xanuuno iyo koofidha jiraan. Waxaanu teergaraynay inaanu uga faa'iideyno oo codsiga rugusiga u gudbinno in ay hesho wadadaasi cagaf isugu jirta afartaa nooc, una ah tii halbowlana u ah inay arrintaa wada qaban karto halkii afar shan, maadaama aan la heli karin wax walba aynu uga faa'iideysan, mid aynu wax walba uga faa'iideysan karno helaan doonaynaa. Sida kaleeto annagu runtii waddada waxaan nula shaqaynaa si dhow, wadooyinka aanu wadnay ka mid tahay ee ka wadna gobolka Sanaag iyo gobollada dalka oo dhan. Waxaanu rabnaa marka in aanu mar walba la soconno xaaladeeda iyo qaabka shaqadu ay uga socoto. Waxaanu usoo idmanaynaa oo si joogto ah ula socon doona oo si toosa warbixinta u siin doona madaxa mashruuca ee wadada Ceergaabo Togdheer Buraale, injineerada iyo qaabka loo shaqayn doono iyo halka baashaas ka shaqayn doonto iyo maalintii hawshaa bilaabayso iyo qaabkeedaba si toosa injineeradaas u calaamadin doona. Ma noqonayso insha Allah in halka ku qabo kani waa iska dhagaxe ha lagu burburiyo. Wixii meeshii ay qabanayso naqshad saxa oo balaan toos ah baa laga soo gudbin doonaa. Waxaana si toosa xidhiidhka loogala yeelan doonaa madaxa mashruuca wadada Ceergaabo iyo Burco, injineer khabiir ku ah wadooyinka badan ka shaqaynayay. Taasi waa taa. Tan kaleeto, dureewalka, dureewalada iyo gaadiidka mushkulada ugu badan oo waddanka ka dhaca waxay tahay kanaa ka hebel keenaya gee. Tani maaha tii kanaa hebel keenay. Tani waxay u baahan tahay inay hesho dureewal professional ah oo inaga caawini kara mustaqbalka dhow iyo kan hadda ku jirnaba insha Allahu. Buraale iyo tiimka wadooyinka waddada lagu xilsaaranay waxaynu u sheegaynaa in ay u xayeysiiyaan dureewal ku habboon waddada, inay dureewal ku habboon waddada u xayeysiiyaan. Kabacdina kii ku soo baxa oo Ilaahay calafka ugu daro sida saxda wuxuu ka mid noqon doonaa shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka iyo jidadka. Mushaharkan annaga si toosa u siin doona, mushaharka annaga si toosa u siin doona. Wuxuu noqon doonaa shaqaale shaqaalaha iyaga ka mid ah, mashruuca Ceergaabo shaqaalihiisana ka mid ah insha Allahu tacaala. Iyaga isaga iyo injineerada aan usoo idman doono oo iman doonaaba meesha. Intaasi waa intaa. Waxaan kale oo runtii aad ugu hambalyaynayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna had iyo goor nagu cadaadinayay ama arrinta aad uga daba shaqaynayay hawshaasi inay dhammaato.
Aniga oo ka wakiila wasiirka wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka, horumarinta jidadka iyo gaadiidka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah runtii nin u heelan ama had iyo goor u diyaarsan in albowlayaasha iyo infrastructureka dalka iyo wadooyinka runtii si fiican wax looga qabto. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Mar labaad waxaan aad iyo aad runtii u soo dhaweynayaa oo ugu mahad celinayaa guddida uu inagala joogo saaxiibkay Caawiye Jaamac Cabdishire Deed, oo runtii aad iyo aad iyaguna wax weyn wadada ka qabtay. Guddida wadada wadda oo ay ugu mudan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka oo hawsha aad iyo goor iyagana isku tiilayna, waxaan leeyahay waddadu waxay ka mid tahay qof masaajid dhisay weeye. Ninkii wax ku darsada waxaa laga yaabaa in badan oo halkee ama halka fadhida ama gobolka Sanaag joogta ama meelo kala duwan joogta, war waddada halka doolar aad ku darsataa ama shilinkaad ku ridataa, wallahi waa adoo masaajid wax ku darsaday, dhagaxa aad ka dudaa masaajida waa la dhiman doonaa. Waxaan ku buurinayaa dadka markaa reer Sanaagna inay wadada ka qayb qaataan oo Ilaahay dartii, inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuuran, waa aayad Qur'aana. Dar Ilaahay, hebel baale, reer hebel baale, reer qoladaasaa le, jilibkaasaa le, waddo jilibna ma taqaan, qabiilna ma taqaan, reerna ma taqaan, nin walba waa maraya, nin walba wuu maraya, nin walbi wuu marayaa. Marka waxaan leeyahay waddadaana ha laga qayb qaato, guddidaana ha lagala shaqeeyo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada, maareeyaha waddooyinka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan ciddii xafladda ka soo qayb gashay iyo baxda saxaafadda ee wararka duubaysa, intiina waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddii nabadgelyada odhanaya aniga caadaday ahayd. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ciddii cagaftaa ka soo shaqaysay in maanta loo keeno waddada Ceerigaabo. Waa cagaf muhiima, shay aad iyo aad u muhiima weeyaan oo ka qayb qaadanaysa in waddadu wax inooga qabsoomaan. Ciddii soo iibisay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo gaadhsiisayba waxaan leeyahay jazakallah khayr, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay qodobka nabadgelyada waa waxgaradkii badan oo reer Ceerigaaba halkan fadhiya, mid daba jooga iyo mid gobolka joogaba. Waxaan inugu taliya qayb ahaan idinku baarinayaa aan nabadgelyada gobolka ka wada qayb qaadanno, aan nabadgelyada gobolka hore u marino si dekedeenna Maydhna u dhisanto. Aynu shalay joognay, waddaduna waa waddadii dekedeenna loo mari lahaa. Markaa waddada Ceerigaabo si aynu inoogu hagaagto, waddadaa dekedeenna ku socotaa, aynu u midowno haddaynu nahay reer Ceerigaabo oo magac qura u bixinno, oo doorka inta waddada inta ka dhimani waa inta bulshada Ceerigaabo ku nool ay ka dhintay. Waxaan idinku codsanayaa waddada aynu midowno, ka wada shaqayno, amnigana aynu ka wada shaqayno. Wanaaggeenna iyo horumarka gobolkeennuna wuxuu ku xidhan yahay inagoo oo magaca uu magaceennu noqdo horumarkii gobolka Sanaag. Xalayto oo qola lix nin oo doonaya inay soo arkaan Maydh iyo dekedaa laga samaynayo, lixdaa qof waxay loo lix qof oo reer Somaliland. Lixda qofba waxay siteen nuux wali qof waliba eedhiin kaarkii Somaliland ama dhalashadii Somaliland. Qof kasta oo waddadaa marayana waxaan weydiin doonaa inuu sito kaarkii dhalashada Somaliland. Waa la bixin doonaa, ha laga qayb qaato diiwaangelinta sidii kaarkaa loo qaadan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Securitygeennaa ku xidhan.
Inagoo nabad qabna inaynu isugu nimaadno xafladdan horumarka ah. Dhammaan waxaan salaamayaa guddida nabadgelyada, madaxu yahay barasaabku, madaxda horumarinta waddooyinka, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenkaba iyo ciddii kale la socota baan salaamaya, guddida waddada, dhammaan saxaafadda, dadka reer Ceerigaabo halka jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani meesha ma yaallo, shay qiimo badan baa inoo yimi. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa, raggii ka soo shaqeeyey, wasiiradahana waa mahadsan yihiin, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay soo korodho oo khayraad badan ayaa ayaamaha kanba iska soo daba dhacayay. Innaga waxaa inagu waajibaa wixiina soo gaadha inaynu hananno, si fiicanna u isticmaalno, ilaalinno ayaa inagu waajiba. Taasaa inagu waajiba insha Allah. Waxayna tahay sultaan ma waynu ballan qaadin oo inaynu dayactirno oo ilaalinno, taa unbaa inaga inagu waajiba. Sida arrintu noqonaysana waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha gobolka, isaga ayaa go'aankeeda Bixinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmo waan salaamayaa, gudoomiyaha gobolka, maayirka degmada Ceergaabo, maariyaha wadooyinka, guddida wadada Tabca, dhammaan cid kastoo kasoo qayb gasha xafladan quruxda badan waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qeyb ka ahaa in, maxaan ku dhahday, excavatorkan loo iibiyo wadada Tabca, iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud oo iyaduna fududeysay sarfeeye ay soo sameysay oo badan darteed hawshan qayb ka ahayd, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka DEED oo u iibiyey booyadan wadada Tabca, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kastoo qayb ka ahayd wadada Tabca inay dhaqaaqdo, waayo waa halbowlaha gobolka ayay ka mid tahay. Sababta ku tahay dee dekeda la-aanteed xataa inooma dhaqaaqayso haddaan wadada qayb laga qaadan maritaankeedii, waayo halkii loo marayey gobolkao dhan bay ilu tahay. Cid kasta wadada way martaa, cid kasta inay ka qayb qaadato waajib bay u leedahay, waayo wadadu cidna ma odhanaysa hay marin, nin kastiba wuu maraa. Marka ninka wax ku darsadana, sidii mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeen, waa nin masaajid wax ku darsaday, waa sadaqa tujaariya. Waalidkaa oo dhintay baad wax ugu dari kartaa, walaalaha oo dhintay baad wax ugu dari kartaa, caruurtaadii oo dhimataad wax ugu dari kartaa, cid kasta sadaqadooda bixin kartaa. Adiga iminka waxbaba kuguma haddaad $1 ku darsato, laakiin yowma min al ayaam bay aad ku anfacaysaa insha Allah. Marka cid kasta waan u mahadcelinaya, hadalka badin maayo, waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laba shay oo aada muhiim ugu ah jidka Tabco ee muddada faraha badan leh, maxaan ku dhibaatada inoogu hayay, siduu inoogu qabsoomi lahaa, waa cagaftaa weyn ee laga soo iibiyey cashuurtii ummaddan laga ururiyey oo wasaaradda maaliyaddu maanta ee maxaan ku dhahay heer gobol ahaan inagu wareejinayso, iyo booyadda iyadana qurba joogtii ee gobolkan Sanaa ka soo jeeda ay soo iibiyeen, oo runtii aan ahayn tii u horreysay hawsha marka horeba ka socota ee maxaan ku dhahday Tabca ka socota ay yihiin kuwa 100% ee gacanta ku hayay marka hore ahaa, oo hadday maxaan ku dhahay running costka iminka ka socdaa tahay, hadday tahay iyo hadday tahay materialka hore yaallayba gacan weyn ku lahaa. Waan leenahay iyagana Ilaahay idinka abaalmariyo. Arrintaasi maanta waxay u baahan tahay inaynu si waa istab waa tallaabo aada u muhiima oo maanta gobol ahaan inoo qabsoontay wey. Siyaabo yar hoose inta qaarkood loo fikiraa, waxaa lagu odhanaya cagaftii kuu timid ay halkay tegaysaa, yaa maamulaya, siday noqonaysaa, 100 su-aalood baa lagu weydiinaya, laakiin lama arkayo faa'iidada ay inoo leedahay. Inta caqliga fiican li way dareemaysa. Maalintii hore waxaa la isla qaatay lacagtii miisaaniyadda laynoogu daray marka hore wasaaradda maaliyaddu ee 100,000 ahayd. 100,000 waxa la laba bood, laba iska rogaa lagu soo iibiyo. Labadii iska rogo marka la arkay dhibaatada taalla buurta inay u baahan tahay mashiin ka weyn kan, waxaa la go'aansaday in maanta cagaftaa dhowrka nooc u shaqaynaysa laynoo keeno, oo qiimihii 100-ka milyan marka hore laynoogu 100,000 ahaa ee laynoogu talagalay kolka horena maanta la kordhiyo baahida meesha ka jirta awgeed. Waana xoolo madaxooda kuwii ugu horreeyey maaha. Dowladdu waxay marka hore miisaaniyadda xoogga saartay waxay ahayd jidkaa maxaan ku dhahay Ceergaaba Burco ee isku xidhayey oo hadda gebagaba inoogu dhow. Tallabaadee lagu soo jeesanayay waa taa gaadigii u horreeyey maanta inoogu yimi. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaanba madaxda qaranka oo mar walba ku fikiraysa sidii dalkani horumar iyo kaabayaasha maxaan ku dhahay bulshadu mar walba ay u heli lahaayeen. Waxaan intaa ku soo raacinaynaa, waan idinka guddoonnay wasaarad maaliyad ahaan cagaftii ay noo soo iibiyeen, waa idinka guddoonnay qurbajoogta booyaddii ay soo iibiyeen ee gobolka u soo iibiyeen. Waxaa loo baahan yahay cagafta shaygu la soo iibiyey macna ma keeno. Waxa macnaha keenay waa qofka isticmaalaya, qaabka uu isticmaalo, waa aqoonta uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaynu idhaahno cagafta yaynu u dhiibnaa, dhammaanteen inaynu soo wada joogsanaanba waan aqaanay, aniguba waan aqaanay, hebelba waa xariifo, sababkii cagafta beeraha lagu qodaba kicin jiray. In qof walba wax ku fikira way dhici kartaa, laakiin micnahani waa tu ka weyn oo ka aqoonteedu ka ballaadhan tahay.
Waxaa laga yaabaa ninka, maxaan ku dhahdaay, cagafta kuwan yaryare sheewasha wadaaye inuu amba sheewashaan wadaaye, maxaa laygu dhiibay, tan waan wadi karaaye. Arrinkuna saas maaha, wuu ka duwan yahay. Waxaan taageersanayaa codsigii odhanayey maareeyuhu ina lahaa, ha laynoo xayeysiiyo oo ciddii doontaaba ha inoo timaadee, bal horta qofkii hawshaa bahasha inoo wadi lahaa ha la helo. Hadhow hadduu cid inoo tababaro oo inooga tegaa waa halkiisa, laakiin maanta kii lagu aamini lahaa in la helo. Maanta cagaftii waxay saaran tahay gaadhigay saaran tahay. Inta ka horeysa waxay u baahan tahay cidaanu kala xisaabtanno ka gobol ahaan. Haddii cagafta laygu soo wareejiyo, waxaan rabaa maareeye inaydaan halkan noo dhigin ee aad goob hadhow si aanay noogu qaadan inaan u baahana gaadhi kaloo noo qaadi kara naloo qaado. Horta bahashii kari naloo geeyo oo aad kari noo dhigtaan. Inta ka horeysana bahashaas inta dirawal loo dhiibayna karin bay iyo halkaasay iyo oolaysaa. Cidda mas-uuliyaddeeda intaan kala sii xisaabtamay gacanta ku haynayaana waxa weeye waa xildhibaanka, maxaa magacaagi, Maxamed ayaa gacanta ku haynaya, Maxamed Warsame Xirsi, xildhibaankaasaa gacanta ku haynaya ilaalinteeda. Lamana istaarayo oo lama kaxaynayo, halkan lagama kaxaynaye ilaa inta loo keenayo, maxaan ku idhahday, ninkii bahashaa wadi lahaa inta loo keenayo ee aan aqoonteeda ku aaminayna, isagaa gacanta inoogu sii haynaya. Waayo waxaa loo baahan yahay qof lagula xisaabtamo oo ilaalinteedii aanu ku ogaano inta maxaan ku idhahday loo heli lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.